Ururka dhallinyarada ee Horumardoonka Axmed Xasan oo ka damqaday xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta deegaanada ay ka soo jeedaan ayaa 27 gaadiidka biyaha qaada ee loo yaqaano booyadaha gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Saaxil. Waxaana kula hadlay TV-ga Universal goobta ay ka baxayeen gaadiidkaasi xubno ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Yuusuf Caateeye, Kawsar Xirsi Isxaaq iyo Cabdiraxmaan Aadan Caateeye, kuwaasoo sheegay in booyadahaasi biyaha la gaadhsiinayo deegaanada ay ka jirto xaaladda adag ee abaarta ee sida ba'an u waxyeelaysay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu halkan maanta ku gudbinaynaa deeqdan biyaha ah oo ka kooban 27 booyadood oo ay ku soo deeqeen ururka Horumardoonka Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, oo ah dhallinyaro iyo aqoon-yahan isbahaystay, qurbajoog iyo qaranjoog isugu jira. 27-ka booyadood waxaan ugu talagalno waanu gaadhsiin doonaa, haddii Ilaahay awoodda lihi oggolaado, 11 deegaan oo toddoba waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, afarna waa gobolka Saaxil. Haddaan soo koobo, waxay kale yihiin goobaha biyahaasu tegi doonaan gobolka Togdheer: Lebiguun, Balihiile, Iskudhoon, Laamaha Balayax, Qoyta iyo Qansaxa. Xagga gobolka Saaxilna waxaanu gaadhsiin doonaa biyaha Gugux, Cagaarey, Ximan iyo Doodama. Waxaan halkan mahad uga celinayaa, alxamdulilahi, Allah weyne awoodale marka hore, marka labaadna dadkii la soo baxay sadaqadan, annagoo ka mid ah ururka Horumardoonka Axmed Xasan ay noo soo wakiishay inaannu gudbinno oo gaadhsiinno.
Annagoo ka wakiila ururka Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, deeqdan ay maanta noo soo wakiisheen oo la gaadhsiin doono deegaamo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Deeqdan oo ka kooban 27 booydood oo la gaadhsiin doono deegaanada sida loogu talagalay. Hadalka waa lasoo dhameeyey. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii deeqda soo bixiyey ee halkii ay ka soo saareen, in Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkaa ka wakiila booyadahana sida ugu hufan ayay u gaadhsiin doonaan, insha Allah, biidnillahi kariim.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mudnaan leh bulshaweynta Horumardoonka Axmed Xasan ku deeqay biyahan dadkooda abaaruhu aafeeyeen. Waxaa la yidhi may rasaasay may raggeedii soo rukayn jiray.
Ururkan Horumardoonka Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur dadkooda ay abaaruhu saameeyeen ee tabaalaysan ugu deeqay. Kole deeqo horena waa jiraan, laakiin deeqdan baa ugu muhiimsan, ka kooban biyaha 27-ka booyadood.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.